Baryahan ka socday ololaha degmada Yaaqshiid ka socday waa ujeedeen, wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mid mid usoo booqanayay. Waa ujeedeen xisbiyada kala duwanaa ka ololeynayay. Degmo waxay u muuqatay doorasho ka socoto, galab walbana xaflada halkan ka dhacaysa wadooyinka degmada Yaaqshiid waddo ka mid a. Haddii shalay la dhahaya dadka has diiwaan geliyaan, waa laga soo gudbay. Kaarka ha qaataan maanta oo 22da ku egtaa, qofkii caawa qaado waayo wixii ka dambeeya waa ka xirme. Hadda marka waxaa ka wada hadlaynaa maalinta Khamiista sida loo coday lahay. Soo sidaas maahan? Khamiista, maalinta Khamiista oo 25-ka December inaa codeyna soo diyaar uma nihin? Heer Yaaqshiid soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihin. Waxaa rabnaa codkeena inaan dhiibanno. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid shacabka maasha la soo dooro jiray, shacabka maasha la soo dooro jiray, soo lama soo magacaabi jirin. Haddii maanta la dhaho guddoomiyihii iyo golahii deegaanka doorta, haddii laydin dhaho dowladdii fursaddaas idin siisa, qofkii ha doorana dhahay warkiisa ma maqlaysiin. Arrintaas waxaa rabnaa inaan aad dhagaha ugu furno. Waxaan rabnaa shalay haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magacaabaya guddoomiyaha degmada iyo koonsalka degmada soo magacaabaya, haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka ee go'aamiyeen iyo baarlamaanka Soomaaliya ee go'aamiyeen in shacabka ay doortaan golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanka ee doortaan guddoomiyaha degmada, shalay fursaddaas adigoo haysan, maanta haddii fursaddaas lagu siiyey, qof aad la xisaabtami kartay dooro ee adiga aa soo doorata keen lagu dhahay, ma xoo ahay ha dooranin qofku dhahay, maa yeela warkiisa? Annaga heer Yaaqshiid waxaa rabnaa inay codkooda ku ciil baxaan. Subaxii markuu waaga soo baryo, xaafadaada Jungal haddaad joogto, haddaad joogto Towfiiq, haddaad joogto Heegan, haddaad joogto Horseed, Daarusalaam haddaad joogto, Kooda Luuli haddaad joogto, Ceel Turcaay meesha ugu dambaysa haddaad joogto, waxaa rabnaa markaa subaxii waaga soo baryo, qof aad xoo ahay dhibka ku haysta laantaada iyo waaxdaada ka jiro, golo deegaan aad soo doorato u sheegan karta inuu xaafadaada joognaa rabnaa. Inaa xarunta degmada maa maalin ka soo aadee deegaankaaga iyo xaafadaada degantahay inaad ka hesha adeega dowladnimada u baahneed loo baahan yahay. Taasay dowladda ka shaqeynaya mar walba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeynaya adeega dowladnimada iyo waxay u baahnaayeen bulshada in loo sii dhaweeya ka shaqeynaya. Soo inaa guddoomiye degmo ee lasoo magacaabayay, hadday dowladda federaalkana dhahday doorta golihii deegaanka, hala doorto guddoomiye degmada, kadib ha doortaan, waa inaa arrintaas u hoggaansanaa. Waa ku mahadsantihiin degmadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro, degmadan waa degmada kaalinta labaad ka gasha diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacay gobolka Banaadir. 116,000 iska diiwaan geliyey. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegaa markaa soo baasgaraysiin qorsho gobolka Banaadir ka fulaayo, degmada ugu horeyso fulinaan nahay oo arrintaas u hoggaansanno. Diiwaangelinta hoggaana u ahayn, sidoo kale kaarbixintana hoggaana u ahayn hadda oo xirmayso, sidoo kalena maalinta codeynta inaan hoggaan u naqanaa rajaynaynaa. Soo inaan hoggaan u naqana diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in soo dhowaada ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaada, soo dhowaada. Waa ku faraxsannaha booqashadiina. Shalay markii la bilaabaya dadka qaar real ahayd hawshan, maanta meel fiican ee mare. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo aan ka weynay isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya aan ka weynay, maalintay xirmatay horta baraarweyn ee kala carareen, qaarkood Warshiiq iyo iska soo diiwaan geliyeen iyo Cadal iska soo diiwaan geliyeen si kaarka ay hadhow u badashtaan. Dadka kale oo maanta shaki ugu jira codeyntana, insha Allahu tacaala shacabka gobolka Banaadir waa codeynayaan. Sidoo kale marnaba aqbali meyno dad deegaanadooda doorasho ka qabsaday oo golo deegaan doorashadooda ka qabsaday inay dhadhahaan deegaankiina doorasho ma ka qabsan kartiin. Ma aqbalaynaa? Gobolka Banaadir waa amni. Degmada Yaaqshiid wadooyin kamida hadda waddo kamid a ayaa ra-isul wasaarihi hadda taagan yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka taagan yahay, wasiirada taagan yihiin. Amni maahan qofna dhahay warkiis ma yeelaynaa. Soo dhawaada ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiirada dhammaan, waan soo dhaweynaynaa. Kulankiina farxada nooga dhigan tahay, wajiyadahan qurux badan halkaan taagan inay codkooda dhiibtaana diyaar u yihiin. Waa mahadsantihiin.